Yoonis waxaan soo dhex galay, soo dhex galay, waa la dhaygagay ee dhalasho iyo xigtana waa ninkii dhinaca kaa yaale. Walaalkaa hadduu dhaawac yahay waad ka dhididaaye, xag kastaba la dhimay, diriirta waa lagu dhammaadaaye, dhiga qoriga waa tahay in badan dhabarka saarteena.
Deegaanka Xamilka ee degmada Celafweyn waxaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey islamarkaasina loogu soo xidhay shir dhaqameed uga socday mid ka mida beelaha dega degmada Celafweyn iyo deegaanada gobolka Sanaagba. Deegaankaasi xidhitaanka shirkani waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka Celafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka mida golaha deegaanka Celafweyn, salaadiin, waayeel, cuqaal iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horreynna madashii shirka waxaa ka hadlay xooghayaha beeshaasi shirka qabsatay oo akhriyey qodobadii ka soo baxay, iyadoo oo sidaasi oo kalena cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo labeentii halkaasi ka hadashay ee isugu jirtay waxgaradka beeshaasi iyo guurtida iyo xaajaqaadka beeshuba iyo martisharaftuba ay ayideen go'aanada halkaasi ka soo baxay.
Kaasoo ahaa shirnabadeed ay beeshu kaga tashanaysay danaheeda deegaanka iyo nabadgelyada. Qodobka koowaad, beesha Bahood waxay taageersan tahay jiritaanka iyo qarannimada iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay mar walba hiil iyo hooba la garab taagan tahay inay difaacdo sidii caadadaba u ahayd qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta calankan inaga dambeeya. Beesha Bahood waxay cid kasta oo ah beelaha deriska ah, kuwa gobolka, kuwa ay wada deriska yihiin ee gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu ballanqaadaysaa inay kula noolaato xasilooni, nabadgelyo, deris wanaag iyo wada noolaansho. Qodobka saddexaad, beesha Maxamed Sacad ama Idrays loo yaqaano ee ka tirsan qabaa'ilada Sacad Yuunis ee aanu walaalaha iyo deriska iyo aanu wada degannahay ee dhibtu naga soo gaadhay heshiiskayagii nabadeed kadib, waxay beeshu gaadhay inay ugu baaqaan gogol nabadeed iyo raaligelin, iyagoo u dhigaya xilliga ay u diyaar yihiin, xilli kastana u diyaar yihiin. Waxaanuna ka rajaynaynaa sidii caadada noo ahayd inay naga aqbali doonaan insha Allah. Deegaanka waxay beesha Bahood kaga heshiiyeen kuna tashadeen in la joojiyo dhuxusha iyo wax kasta oo nabaadguur keenaya. Cid kasta oo ka shaqaysa nabaadguurka iyo dhuxulaynta iyo gubista dhulka, gaadiidka dhuxusha soo doonta ee gobollada kale ka yimaada iyo gudahaba, dadka ka ganacsada, dadka ka dilaala, dadka mukhaliska u ah, waxay beeshu kaga heshisay iyadoo la kaashanaysaa waa dowladda iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo la kaashanaysaa inay tallaabada ku habboon xukuumaddooda iyagoo la kaashanaya ay ka qaadaan, kana digtoonaadaan dadkaas oo dhammi inaanay maanta oo laga bilaabo bisha 15-keeda bisha shanaad aanay dib u soo gelin. Qodobka shanaad, waxaannu si hagar la'aan ah u wada shaqaynaynaa dhammaan annagoo ku kalsoon maamulka degmada, maamulka gobolka, xukuumadda dhexe ilaa madaxtooyada oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qodobka lixaad, waxaanu taageeraynaa oo ka taageeraynaa hambalyo iyo isgarabtaag u fidin la garab taagannahay dhammaan qaybaha ciidamada qaranka Somaliland ee difaaca ugu jira ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Qodobka toddobaad, waxay beesha Bahood go'aansatay in wax laga qabto goobihii ay shaqaaqada iyo colaadaha sokeeye ragaadiyeen ee ay ka mid yihiin goobaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, iyadoo la kaashanaysa dowladdooda, hay-adaha maxalliga iyo kuwa kale caalamiga oo dowladdu aanu u daba joogno. Qodobka sideedaad, waxaanu dowladda ka doonaynaa wixii nagaga maqan, annagoo u marayna sifada sharciga ah una xil saarayna cuqaasha iyo dadka siyaasadda noo qaabilsan ee ku jira madaxda Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddeerna waa la shaqaynaa, awalna waa la shaqayn jiray, weligayana waa la shaqaynaynaa. Laakiin meeshaa waxaa ku jira beryo dhaweyto, annagoo ah dadka aanu isleenahay waa ugu mudan tihiin Qaramada ama shucuubta Somaliland, waxaanu isku dhacnay dee ciidamadayadii qaranka. Halkaa markay ka dhacday raalli kama anaan ahayn, inkastoo wax kastaabaa dhici, laakiin ciidankayagii ayuu ahaa, annaguna shacbigoodii baanu ahay. Halkaa mare yar baana dul bilig tidhi oo meela ka timi aanaan garanayn. Maradaa yar wax laga tashaday iyo cid sidata toonna qorshaha iyaga kuma jirin. Waxaanu raalligelin ka siinaynaa cid kasta, dowladda ha noqoto, shacabka ha noqoto, ciddii Somaliland jecel waanu ka raalligelinaynaa, raalli ahaada ayaanu leenahay.
In badan baa shirka ka fas lagu hayo leegayo lahaa maxaa laga soo saaraya shirka. Wixii laga soo saaray waa laydin akhriyey. Waa farxad. Dadka aan filaynin waxaa laga soo saaraya xaasidkayna halkaasuu ku lumay, kii kale halkaasuu ku lumay, kii kale daacadda ahaa ee jeclaa inaanu wax wanaagsan soo saarnana ha ku farxo. Sidaa uu sheegay nimankaanu walaalaanay isku yardhacnay, waxaannu leenahay sidaa uu sheegay annaguna aanu ku tahniyeynaynaa annagoo og inay yeelayaan wax allaala waxaa jeceshiine ugu wanaagsan ee aad naga codsataan baanu yeelaynaa.
Aan lagu talagelin amar Ilaahay ku yimo ciidamada qaranka ay dad hadhaagii SNM ee tiknikada difaaci lahaa oo gacani kaga dhacday, taasaa in yar isimbiriiraxashaadu ahay. Markay sidaa tahay, madmadow baa la geliyo, cadow badan oo aan Somaliland hayn baa noo adeegsaday. Standard bay qaldan oo dhinacay la shaqayn lama shaqaynayna. Dadkii Somaliland guddiga baanu nahay, inta Somaliland jirtana dadka Somaliland daadiinaya baanu nahay haddaanu nahay beesha Baafaarax. Waxa kale oo isna la odhan jiray kan u dhigta marka ay kuwa sida xun wax u sheegaan waxaynayaan badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo beesha Bahood madow baa kala dhex galay. War madow lama kala dhex galna, waa u cabanaynaa, waxaanu dowladda uga cabanaynaa waa ninka noo dhammaynaya badhasaabku si cadaalada oo dadka u dhexaysa.
Ka dhalinyar ahaan, dhalinyarada beesha Bohod waxay diyaar u tahay oo ay ka midaysan tahay ilaalinta nabadgelyada deegaanka iyo bulshada dadka la degan. Waxaannu kaloo diyaar la nahay inaannu la shaqayno xukuumadda iyo maamulka gobolka ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo guddida fulinta degmada. Waxaannu la go'aannahay waayeelka iyo cuqaasha beesha Bohod wixii ay soo saareen waannu goobjoog ka ahay.
Sidaa horeba loo sheegay, beelaha deriska walaalahayo iyo haddii allaba kuu ron yahay ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo wax naga dhaxeeyaan, waxaannu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaannu maqlaynay beryo dhoweyd, miidiyaashaannu ka maqlaynay dad meelaha ka hadlaya oo leh beesha Bohood waa SSC iyo haddii laba kureeyo waa mucaarad iyo hadalla aan manaasib ahayn. Xaashaa kallaa, annagu waxaannu u sheegaynaa beelaha iyo dawladda iyo cid kastoo ay qusayso inaanaan annagu ahayn magacyadaa la sheegayo iyo dad mucaarada ee aannu nahay dad muxaafida.
Geedkan aynu fadhinaa waa xamilka Somaliland jiritaankeeda iyo xoraynteedii, waa geedkii laga xoreeyey 2 sane, 2 sano oo buuro ah oo aanay Somaliland gobollada waaweyn iyo degemadooyinkooda iyo jiidahoodu aanay xor ahayn bay halkanu xor ahayd oo calanka Somaliland ka babanay. Nasiib darray lagu tahay ninka maanta wax kale naga daydaya oo Somalilannimadii meel aan ahayn farta ku yar mudmudaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana nagu nasiib darro.
Haddii aanu shednay oo mednay, wuxuu noqday inaannu cid kasta oo wax naga tabanaysa aanu kula dhaqanno nabad. Ciddii maxay haytay wax nala kala galeen ee ugu dambaysay beesha ay daraysna aanu gogol nabada u fidinno, taasoo aanu ka rajaynayay si wanaagsan ay nooga qaabilaan oo nooga yeelaan codsiga aanu beesha u soo jeedinay.
Waxaanaan ahayn yaana lagu sheegin, yaana laga sahsahdan. Waxaannu leenahay daacad baanu nahay, waannu isku wargashannay, hal diidan ma lihin calanka Somaliland, nabadgelyada ummadda hareeraha yaga ku noolna, dawlad iyo shicibba hal diidan ma lihin.
Shirku shir nabadeed buu ahaa, shir dhaqan buu ahaa, shir reer buu ahaa, shir sannadeedkayagii buu ahaa. Sanadkiiba mar baanu shirka haddii haddaan abaaro iyo waxaynu duruufiimanaanu shirnaa, xoolaha magahaanu iskaga bixinnaa, magahaanu wixii nala ku leeyahay aanu doonanaynaa, wixii nala ku leeyahay inaanu ku magaha ku qaybsanno oo iskaga bixinno, dadkana nabadgelyo kula dhaqanno, dawlad iyo shacabba ayaanu kaga tashannay. Qodobadii waa la akhriyey, taa ku noqnoqodkeeda waxba ku noqon maayo. Xagga kale laga hadlay, anugu dee dad Somaliland baanu nahay. Haddii ay beedankeeda leeyahay wax mucaarada iyo wax haddii ay beedankeeda leeyahay kale, annaga nala kama daydayi karo. Degniintii ugu dambeysay aan degniin dambe jirin, gaadhiga halkaa dhuxusha ka soo doonta ee dhuxusha sida waxaanu farnay dadweynaha degaanka deggan in halkii lagu arko lagu gubo, uu garyamaglaan yahay. Halka waa ku celinayaa, gaadhigii dhuxul sida ee ninkii arkow ee bahaahow amar baad u haysataa, aniga ka hadlaya, halka uu marayo waa in lagu gubaa.
Qodobadii ka soo baxay iyo shir nabadeedkii ay sheegeenna waanu ku taageersannahay. Qaranimada Somaliland ay difaaca ugu jiraan ee haddeerba ugu jiraan, haddeer ay la qaateenna waanu la qaadannay. Qodob kastoo halkaa laga akhriyey waanu la qaadannay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin beelweynta Baha Faarax oo shirkan qabta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waannu idinla qaadannay, waxaannu idinla qaadannay nabadgelyada aad nin walba kula noolaanaysaan, waa idinla qaadannay. Waxaannu kaloo idinku hambalyaynaynaa gogosha aad dhigteen. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa. Nin kastoo gacantiinnu gaadhay aa gogosha aa u dhigteen, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Waynu ka sugaynay Boho inay shirka waxa ka soo baxayaa inay wax wanaagsan oo danta degmada iyo ta gobolka iyo ta Somalilandba middan ugu jirto oo khayr ugu jiro waynu ka filaynay Boho. Waxaan leenahay Boho aad iyo aad baa ugu mahadsantihin.
Sabixi baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladnimada anaa madaxweynaha reerkayga ku waayi maayo xaquuqdayda. Halkan waxaan odhanayaa hal kelmadoo gaabanoo kollay beesha Baha Faarax dee maalin calan madow la hoos dhigay xaquuqdooda ku waayi mayso. Intaa kadib qodobo masiiri oo nabadgelya dowladnimoa baa ka soo baxay shirka, waan hambalyaynaynaa, waa shir dhaqan.
Gabagabadiina madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Cumar Faarax, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Steber, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Biixi oo ka mid ah golaha deegaanka Ceel Afweyn iyo maayirka Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale.
Horta tacsi baan u dirayaa Ugaadh Khayre Ismaaciil, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta tacsidaa waan dirayaa laana innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ugaadh Khayre Ismaaciil Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Midda kale, madaxweynaha qaranka iyo wakiilkiisa Axmed Cabdi Muuse iyo agaasimahaba waxaanu raaligelin ka bixinaynaa guddoomiye iyo agaasimaba. Calankii yaraa ee wixii yareeda dinaca ahayd, calan ma ahayn, cafwan, waa dinacii yaraa ee Ceel Afweyn ahaa. Cafwan, waxaan leenahay raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar labaadka waxaynu mahad celinaynaa waxgaradka, waayeelka, haldoorka, cuqaasha iyo ningarboodka beesha Boho Faarax oo soo saaray shirkoodan ka soo saaray go'aamo wax ku oolah, maskaxdana tuujiyey, muddo badanna halkan u fadhiyey sidii ay uga shaqayn lahaayeen sulxiga iyo wada noolaanshaha shacabka deegaankan kula dhaqan, iyo sidoo kale taageerada iyo cududda ay u muujiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa uguna bogaadinaynaa. Taariikh badan bay xamilku leedahay runtii oo halgankii xornimadoonka ayay ku suntan tahay. Say waayeelku sheegeen, deegaankan Ceelqoxle waxaa meelihii ugu horreeyay calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay ka ahaayeen beesha Bohotiir dhexaad ayay halganka ka ahaayeen, say halgan kaga dhawaajiyeen.
Aad iyo aad baynu mahad ugu celinaynaa, maantana tii un bay la taagan yihiin.
Horta waan idiin mahad celinayaa mar labaad. Aniga waxaad ii dirateen inaan idinku matelo qaranka Somaliland. Waxaad i siiseen codkii ugu badnaa gobolka ayaynu qaadannay, magaciinna iyo karaamadiinna iyo dadaalkiinnuna ku yimi. Waxaan idiin ballan qaadayaa matalaad dhaba taa aad i siiseen ee koofiyadda ii saarteen inaan qaranka idinku matelo, wixii idinka maqan doono iyo wixii aan gacanteeda iyo saaxiibtinimada ku heli karaba idiin keeno, iyadana waan idiin ballan qaadaya oo idiin maqnahay. Waxaan idiin dardaarmayaa nabadda, nabadda, nabadda ayaan idiin dardaarmayaa. Dowladdana in lala shaqeeyo. Maalinba awr baa dhaamiya. Maanta dowladda joogtaa shaqaysa, waxaa waajib ku tihiin inaad dowladda la shaqaysaan. Dowladdana waxaa waajib ku ah waxa aad ku leedihiin inay idin siiso. Cuqaashiinna la shaqeeya, wixii laydinku leeyahayna iska bixiya, wixii aad leedihiinna waa laydin raadinayaa. Waxaan ku darayaa ee beeshay Darays tabtaa odayaasha dhaqanka iyo shirku ay ku go'aamiyeen ayaannu annana ku taageeraynaa.
Nabadgelyada Ceelafweyn waa ogtihiin, tacab badan baa galay. Waa ogtihiin bulsho weynta Somaliland oo dhan baa isugu timi. Waa ogtihiin madax dhaqameedka iyo ningarboodka Somaliland oo dhan baa isugu yimi. Meel baa la dhigay, Ilaahay baa qoray, oo haddii aad barriiqasho u bixiseen maanta, barriiqashadaasi cidday ka timi waa idinka weeye, idinka idinka timi. Barriiqashadaas sidaa u kabi lahaydeenna cidda laga sugayaa waa idinka. Xoogaa markaan waxaannu idinla qaadannay mahadcelinta, waxaannu idinla qaadannay raalligelinta aa guud ahaan qaranka Somaliland ka siiseen calan oo ekihii loo ekaysiiyey maryaha bulbuluugga ah ee lagu rabshayey, taasoo aanay ahayn xataa waayeelkii joogay iyo madax dhaqameedkii joogay kuwo ay og yihiin ama raalli ka yihiin ay ahayd. Sidii aan maalintii u horraysaba Ceelafweyn kaga hadlay, wax maxaanku idhaahdaa, kuwo wax magarato ah, macna ahaanna aan u garanayn waxaanay sitaan ay la yimaadeen. Hoya i Daraysna cid isu dhaantaa ma jirta inay iyagu wada hadlaan, wax isla gartaan, annaga noo keenaan. Taasaan ka rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa qodobadii shirka halkan ay odayaashu ka akhriyeen. In muddana way fadhiyeen. Qodobo runtii wax ku ooloo dadkana anfacaya, deegaankana anfacaya, qarannimadana wax tarayay ahaayeen. Aad baan ugu hambalyaynaya intii ka soo shaqaysay iyo intii dadaalkaa muujisay. Waxaase laynooga baahan yahay waa fulinteeda, in laysmaqlo, laysku duubnaado. Midnimadaa maanta halkaa ka dhalatay ee waxaasoo wanaaga lagu dhaliyey, in odayaashii iyo inta fulin samaysan lagu daba istaago, laguna shaqeeyo, laguna taageero. Ummadduna haddaanay ismaqal oo aanay istaageerin, waxba ma wadi karto qof keligii. Waxaan jecel lahay dhallinyarada iyo dadka kale ee deegaanka iyo dhammaan beesha reerkaba in had iyo jeer wixii aad doorataan ee hoggaan u doorataan ee tala idiin keena in lagula shaqeeyo oo la maqlo runtii. Taasaana gobonimadu ku jirto, waxna lagu maqlaa. Deegaankan waxa ugu muhiimsan ee looga baahan yahay horta waa nabad. Nabadda waxaa ogtihiin tacab badan idinka galay, wakhti badan idinka galay. Anigu berigaa halkan 2 bilood baan joogay, berigii nabadaynta la waday. Runtii tacab aad u badan bay reerkan ku bixiyeen nabadda berigaas. Ya tanaasul badanna waa samaysteen, go'aannaa qaadateen, wacyigelin baynu ka galnay go'aannadaasoo waxaynu ku wareegnay dhammaan deegaanka. Waxaase ayaan darra ah in mar kasta aynaan inamadeenna gacanta ku wada hayno, aynaan ka war hayn meel ay ku wada sugan yihiin, in arrinkii xaggeena ka biriiqay. Taasina inay mar kasta lagu xanto kusoo noqnoqotaa waa runtii waa unfortunate, aad laga fiican yahay.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.